Naagta iska furaa lagu dhahay.
Hay.
Go-adaan kuu sheegaya.
Naagta iska asxaabta muu sheegaysid?
Naagta iska furaa lagu dhahay waraa.
Anaa leedhaha naagta.
Haa, anaa ku jecele.
Jacayl quruxdiisa ammaane qorshee, markaan dhabu qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay.
Hadduu uu qof dhabkuu jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba ogulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacduu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maaha, way dhegaha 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 dhega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta jiqa ugu dhiga asxaabay, meel walba dunida daafada ka joogtiin, soo dhawaada. Caasho waa ku qadiyo maanta salaanta, macnaha waa ugu talagalano. Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga haafa ugu dhigay waxaa waa story.
Aniga dhamaystilay umaleeyay.
Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle.
Aadaad ku cusubtahay, subscribe saar.
Haddaa hor usii joogtana, like-ta iyo share-ta iyo commentigii ha lagaa yaabo, maasha Allah.
Hoos ka arag.
Ah, hoos aan ka aragno asoo dhararag eh. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, aad baa idin jecel lahay. Maanta waxaad nooga barateen barnaamijyo gaar ah oo lamaana ahaadaan.
Wax walba annaga Waxaan nahay Maxamedow. Shaqo kulli mataqaanaa.
Ah, shaqo kulli.
Wax walba channelkeena saas.
Inaad noo keenteen markaa shaqo kulli waxa waaye qaybo badan oo leeyahay.
Ha, wax walba la iska wadaa yani.
Ah, waayahay asxaabta, maadaama shaqo kulli aan ugu tilmaamtay, maanta asxaabta maxaan u haynaa barnaamij gaar?
Waxyaabo khatar aan weynaa.
Hay.
Oo laga horta ani dhuunta ay kala go'an, xanaaq ma hadli kari.
Aad u xanaaqsan tahay.
Iga hormar. Kadib ani furkaan tuuro rabaa.
Furkaan tuurta.
Ha, furkaan tuuro.
Asxaabay, anigana dacwaan qabaa. Dacwadaas waxaan qabaa asxaabta ma daawato qayb ka mid waaya.
Haye haye, asxaabta.
Kulligood ma ahan.
Asxaabta.
Qayb ka mid ah.
Ana loo yaree mugtarta asxaabta.
Waa difaacaysaa?
Waa difaacaha.
Ah, waxaad ku difaaci lahayd waa soo qaata umalena.
Diyaar.
Hay. Asxaabay, Xataa ana soo diyaarina soo galay, macnaha xanaaqa aan qaba dartiis.
Nool iyo fry. Hay.
Waa xanaaqsana. Waxaan xanaaqsana asxaabay waxay tahay, waxaan wadaa maanta inaan isku iftiimino wanaagga mar walbo.
Hay, sax.
Mar walbana waxaa fiican wixii anaga aan jecel nahay ee nala wanaagsanaada inaan idinla wadaagno.
Sax sax.
Asxaabay, waxaan arkay marar badan waxyaabo soo naqnaqda.
Hay.
Soomaalidana qaarna aqoon aan anaga u lahayn, qaarna ay macnaha ayadoo aqoon loo leeyahay haddana aan laga fikirin macnaha ereygaas u leeyahay.
Sax.
Tusaale ahaan, qofaa ka hor imaana, waxaad leedahay maanta wallaahi niyo waa xanuunsanahay.
Hay. Hay. Ama baryahan
Saasaa leeyahay. Amba maalmaha xaggee ka baxda aa lagu leeyahay, soo ma?
Ha, waa xanuunsan.
Waa xanuunsanahay, maasha Allah aa lagu leeyahay, no macnaha asaa lagu qabtay aa lagu leeyahay. Kadib macnaha ereygaas meesha soo gala macnihiisa qofka hadduusan fahansan dhibkeeda leedahay.
Maasha Allah Dasaa.
Macnaha qofka markaad tiraa waa xanuunsana uu ku yidhaha maasha Allah, maasha Allah, macnaheedu waxay tahay Allaha kuu siyaadiyo, waa mugta.
Ha, sax.
Macnaha waa Allaha kuu siyaadiyo, macnaha xanuunkaas Allaha kuu siyaadiyo waaye.
Sax.
Laakiin aqoon uma lihin qaarkeen, qaarkoodna waa iska dhahnaa.
Ay.
Marka erey walba wuxuu ku habboon yahay meeshuu ku habboon yahay in la geliyo.
Hay.
Waxaad arkaysaa tusaale ahaan Facebookan in badan aan ku arkay, qofa waxaa ka dhimanaysaa ama waalidkiis ka dhimanaa ama walaashiis ama walaalkiis.
Igu soo duceeyey.
Wuxuu leeyahay qofkaas oo dhinta, qof dhinta looma
Ilaa u naxariis. Qof dhinta loo duceeyaa.
Macnaha Allah u naxariisto waa macnaheedu igu soo duceey.
Soo duco maahane.
Qofka xanuunsan Allah igu soo duceey inuu Ilaahay caafiyo.
Qof dhinta xataa loo duceeyaa.
Waa kana May waa loo duceeya, laakiin waxaa loogu duceeyaa janna loogu duceeyaa.
Ha, inuu Ilaahay janno geliyo loogu duceeyo. Taas duca maaha.
Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah. Marka waxaad arkaysaa qof wuxuu soo saara love, macnaha ma waxaad jeceshahay qofkaas dhimashadiisa?
Waa may.
Marka isfahan waaga meesha ka jira taas waaye.
Ha.
Marka waxaan rabaa asxaabteena way wanaagsan yihiin, way fiican yihiin, labadoo saddexdoo oo aan ka gaarin ee gacanta isaga dhacdo kale way jirtaa, laakiin waxaan rabaa dadka ogna inay gaarsiiyaan dadka aan ogeyn si ay u fahansiiyaan meel walba wixii munaasab ay ku yihiin in la geliyo.
Maalin hore marka oo qaliinka aan galay, gabadhaa saaxiibana iswada ii waran, Caash, ma fiicanta, intay joogtaa? Isbitaalkaa jooga aan dhahay mugta.
Haye.
Waxay dhahayd maxaa ma dhashaa, ma lagu qalahaa, maasha Allah.
Waa kaasa macnaha maasha Allah ayada wanaag ula jeedaa, laakiin qaliinka Allah kuu siyaaday naqanaysaa, soo maha?
Haa, qaliin maa gashaa.
Laakiin qalbigaaga wax kalaa ku jiro, qofkaana ku faraxsan tahay caafimaadkiisa, laakiin ereygaad meesha aad Isticmaashay aa qalad naqon karaa.
Yani Waxaa laga yaabaa inay Haa, ereygaasa qalad noqon.
Marka maasha Allah, Soomaaliya aad baan idin jecelnahay, asxaabta nagu xiran aad baan ugu mahadcelinaa sida qiimaha badan ee noo daawadaan, noo dhiirigeliyaan. Marka maasha Allah, aniga dacwadeeda intaasay ahayd. Waxaan rabaa insha Allah inta aan ogeyn in la gaarsiiyo.
Sax.
Marka Caisha, maanta asxaabta maxaad u sheegi lahayd marka?
Aniga maanta waa xanaaqsan, uuntaa kala go'an, ma hadli karibo.
Waxaad u xanaaqsan tahay nala wadaag marka.
Waxaan u xanaaqsan aad ba ogtahay.
Hay, waayahay, aan ogahay, laakiin adiga waxaa laga rabaa aniga wixii aada og aniga sheegay, adna waxaa laga rabaa ana og inaad asxaabta u bandhigto waxaad tabanayso, si aan aniga iyo asxaabta isku dayno inaan kaaga qancino.
Waxaan u xanaaqsanahay mataqaanaa? Waxaan u xanaaqsanahay naag oo commenti iisoo qortay.
Commenti kusoo qortay?
Haa.
Commenti xaggee kugu soo qortay?
YouTube-ka iigu soo qortay.
Haye.
Waxay dhahday, "Waryaa Maxamed, anaa ku jecele, naagtaas iska soo."
Laakiin see u qorto u sheeg, adina xooga u dhuusaa.
Waa xanaaqsanay, maba hadli karin inaan dhuunta kala go'an.
Haye.
Naagta iska furaa lagu dhahay.
Haye.
Go-adaan kuu sheegaya.
Naagta iska, asxaabta ma u sheegaysid?
Naagta iska furaa lagu dhahay, waraa.
Anaa leedhaha naagta.
Haa, anaa ku jecele.
Haye.
Ka warnay naagtaasayta bis waa daraatana mid Facebook oo kusoo dhehaysa naagtaasayta afaroo Ilaahay kuu baneeyey, naagtaasayta caashimaa laguu guday. Anigaan ku dhahay, Maxamedow, naagaha markay saas dhahayaan maxay ka wadaan warkaas?
Adi maxay kula tahay marka?
Maxay kula tahay?
Ha.
Way igama siirsan yihiin.
Waa kaa masirsiimaano.
Haa.
Haye, maxaa kula talin lahayd marka inay sameeyaan maadaama ay kaa masirsiin?
May, horta ani laba qof oo isqabta kala fur haddee rabta ee toos u rabta ee ku rabta ee dhab ka tahay, may toos kusoo raadsata? Naagtaada fur iyo nolol ka horreysa maxaa soo geliy noloshaas?
Haye.
Toosaa loo soo raadsadaa. Qof naag ma sheegtay af saddex hadduu qabo xataa tii afraadaa lagu noqdaa haddii aad jeceshay dhab ka tahay Jecelka hadduu jecelka dhabkaaga kugu soo dhaweynaan ku dhahay qaybtaas kale mo.
Waayahay. Macnaha maxaa kula dardaarmi lahayd gabadhaas? Magaceeda ma xasuustaa horta meesha?
Magaceed ma xasuus, koraan soo saara commentigan ku dhahay meesha shataan soo saara arka.
See ku xasuusan weyday marka qof dhan oo ninkeeda laga dhici rabay oo haddana magaceega qofka xasuusnayn?
War magaceedaba inaa qabta xataa maba ugu talagalin baa.
Waayahay, ma jiraa marka commentigaas dad usoo jawaabay?
Haa, way jiraan.
La hadlay?
Way jiraan, asxaabtay dad badan oo usoo jawaabeen. Waxaa la reeraha dhisanka dhexbax, wax kala raadsa, saan sameeyaa la dhahay.
Haye.
Markaas Maxamedow, haddii qofka daa si loo raadsana xataa naagtaada iska soo furo lama dhehe, toosaa loo soo raadsadaa ama luuqluuqyada lagama soo raadsado, maysan ahayn?
Waa tahay.
Hay.
Waayahay, maadaama dhibkaas dhacay horta waxa waaye asxaabtana ayagaa kaa raaligeli doono sida la habboon ee fikirkoodana waa ka dhiibi doonaan. Adiga maxaa kula dardaarmi lahayd, maxaa kula talin lahayd gabdhaha raadiya Nimanka naagaha qaba maxaa kula dardaarmi maadaama jaanis u haysata maanta, maxaad u sheegi lahayd?
Nimanka naagaha? Waxaan u sheegay horta nin naaqaba isku raadsanina. Nin naaqabo ilmihii carnaagtaba ordays muxuu kuu taraa? Mid kaligiisa oo duur kula maraayo oo adig kugu faraxsana heli kartaaye.
Sax.
Maxay tahay sababta u raadinaysa nin naaqaba? Mana fiicna reeraha dhisan in la burburiyo. Adi maxaa ku faraxsanta miyaa buusa iyo
May, su-aalaha ku weydiiyo bal waxaan rabaa, maya
Naagta maartaa.
Dhegeyso.
He.
Waxaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay in asxaabta maadaama aa jaanis
May, su-aashaas waa ugu jawaab, waa la hadli maahano asxaabta. Adiga ku qosoleysaa marka naagta martaa.
Okay, maxaa weydiin aniga maya Aniga maxay, maya, waxaa laga rabaa inay weydiiso.
Waa qosoleysaa, waa faraxsanta adi, anna xanaaq meesha ugu dambaysa iga maraysaa, Maxamed.
Anna waxaan Ee aniga xanaaqaygaa rabaa inaan kaa qanciyo, asxaabta u sheego wixii aan aaminsanahay, laakiin adiga fikirka ilaa hadda waxaan ku weydiinaya waxay tahay waxaad ka aaminsan tahay iyo waxaad kula talin lahayd. Adna waxay weydiin kartaa.
Waa la maahano asxaabta.
Adna waa weydiin kartaa.
Hay.
Maxay kula, macnaha waxay weydiinaysaa maxaa ka qabtaa commentigaas gabadha ay soo qortay, ma ku raacsan tahay, ma dhaliilaa ka qabtaa, maxaad macnaha adiga waxaad tirahda mugta haddii ay rabto intaa soo fadhiistaa tiri, aniga weydiin makar fikirkayga iyo sida aniga go'aanka aan wado wato.
Hay, ii sheeg marka go'aanka aad weydiitay.
Horta maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta cadowgiinu noolaada.
Hay.
Tan labaad waxay tahay mar walba nolosha waxay ku qurux badan tahay nin adiga ku jecel, adigana aa jeceshahay.
Hay. Haa, ama isfahan.
Isfahantaan.
Hay.
Noloshana kuma qurux badno in macnaha habeen inta lagaa tago, lagaa haajiro oo safar lagaa galo.
Hay.
Waxay ku qurux badan tahay habeen iyo maalin garabkaaga taagay ninkaaga. Nolosha Ilaahay wuxuu Ilaahay waajib ka dhigay ninka inuu afar xaas guursado.
Haa, sax, Ilaah u baneeyay.
Waa waajib, macnaha waajib ma ahan, laakiin waa Ilaahay wuxuu baneeyey, waa wuu guursan karaa.
Hadduu rabo guur dhan oo iska
Haddoo raban wuu iska wada dayn karaa, laakiin nolol kuma qurux badno in gabadhi inay raadiso nin kale iyo naag isku faraxsan inay dhex gasho, ma qurux badno.
Sax.
Marka waxaan dhilahaa gabdhaha Soomaaliyeed, wax walba waxay sharaf leeyihiin inta ay daboolan yihiin. Gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay nafsadaada kalsooni isku qab, waxaad helaysaa nin adigana ku jecel.
Sax, been ma.
Sax, sharaftan waxay ku jirtaa iyo karaamada gabadha in lasoo doonto ee maaha gabadha inay nin doonato, kuma qurux badno.
Gabar waa lasoo doontaa. Horta maalin horena qofka communitiga live-ka marka ku jirna waxaa sitaa maalinka qofaas oo dhan labadan qof qodbisira isku aroosay, tan camal qodbisira lagu aroosay. Ana asxaabay communitiga horta xalay kusoo jafaa.
Anu qubsirma igu aroostay.
Marka Taariikhda aan isguursana Caasha iyo qaabka aan isguursana haddaad rabtaan ayadoo faahfaahsan waa idiin soo gelinaynaa. Caaisha aniga waan doontay, waana leesiiyey, waana leegu daray, waana lee guuriyey. Alxamdulilah, guurkaygana Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaan ku guulaysto, mid guulaystay noqday, carruurna Ilaahayna kala siiyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, commentigaas Caaisha way aragtay, waxayna go'aan ku gaartay inay biin ku xirto ee meesha saarto. Maasha Allah, waxaan arkaa gabdho ayagan usoo jawaab dhahay reerahaas isqaba ha duminina, ka dhex bax, sharaftan waxay ku jirtaa.
Horta anaga asxaabe, mid haddaan kuu sheega iyo haddaan mid idin sheega, ana adag isku hadlaya. Ad laba qof oo soo dhexgeli kara manihin laba qof. Dad badan waa isku dayeen horta inay isku diraan aniga Maxamed dhexdeena, ama ay soo galaan ay dhahaan saan waay, kan waay, kii kale waa idinkiiga hadli doonaa taas, iyadoo barnaamijna waa idiin soo gelin doonaa. Dad badanaa isku dayeen inay isku kendiraan ay dhahaan Maxamedow saan waa Caaisha, laakiin dad dhexdooda lasoo geli kara horta ko qofka markaa isku diraysa xitaa waxaa ka fikirtaa dad dhexdooda la geli kara ma yihiin mase ma ahan. Taas waa inaad ka fikirtaan. Ko ani naag inta ii yimaado Maxamed asaan nacnac ma igu dhihi karta, asagana nin intuu u tagi maba dhihi kariba Caaisha saas waayo. Anaga hal qof aanaa manihin laba qof oo laisku diro oo saas loo kala yaaciyo.
Aad iyo aad waa mahadsan xabiibti. Waxaan rabaa inaan maanta la dardaarmo, maadaama jaaniskan maanta ay haysto, lamaanaha isqaba ee guri degan, ha ahaadaan kuwa isku cusub, ha ahaadaan kuwa caruur haysto ee waqti badan wada joogay. Waxaan kula dardaarmayaa waxay tahay ninka ragga ah Kalsoonida meesha taalo waxaaba ka horeeya ninka inuu saaxiib ka dhigto xaaskiisa.
Waa inay isku kalsoonaadaan.
Saaxiibka koowaad ka dhiga xaaskaaga. Sir walba oo ateysana iyada la wadaag. Waxaa laga yaabaa tala kaa xumeed inay ku tusiso. Gabadhana waa inay saaxiibka koowaad ka dhigataa ninkeeda si wax walba oo xaqiiqa ay u ogaato. Taana waxay sabab u noqonaysaa in familkaas guulaysto. Marka maasha Allah, barnaamijkeena wuu dheer yahay, inta ka badan qaybo kale u samayn doona insha Allah, oo aan la dardaarmayno lamaanaha Soomaali meel walba dunida.
Laakiin inta ka badan qaybo kale Iyo sida ani Maxamed laiskugu keen diray iyo wadooyinka lasoo maray, insha Allah waa kuu sheegi, waa idin sheegi doonaa. Asxaabi, aniga wax yar waxaan ku dhaha qofkii soo dhaha.
Qaybaha xiga, insha Allah. Asxaabta soo bandhigaysa Caaisha maanta waa bis waa go'aanay gaartay. Marka maasha asxaabteena aad Hee.
Waxa kaloo lisoo dhahay mataqaanaa? Maxamed waa ka weyn tahay.
Waa kaasa asxaabay. Caaisha aniga xilligan guursanayo xataa waa la diiday. Waxaa la yidhi gabadheena guur ma gaarin.
Ka waran?
Waqtina waxay u qaataas. Marka asxaabteena, barnaamijkaas u faahsan waqti kale ka sheekaysan doonaa. Haddana barnaamijka waxaan rabnaa anigii boqoradeyda aan ifka ugu jecelahay oo aan cidna ku doorsan.
The remix. Uh-huh.